Agaasimaha gudoomiye ku-xigeenka muxuu xuquuqul insaanka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa inagu dad muslim nahay, maadaama dad muslim runtii xajatul wadaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam kii ugu dambeeyey ee uu kusoo gabagabeeyey, ee kii koowaad uu taga ahaa, kii ugula dambeeyey ahaa, nabigu wuxuu ka hadlay khudbadiisa waxa la yidhaahdo "Uusiikum binnisaa'i khayran". Nabigu ma odhan 16 cisho oo haweenka tacadiyada lagala dagaalamo odhan, laakiin wuxuu dumar oo dhan dumarka khayr bay ka daran. Waxa weeye forever, sanadka oo dhan baa loo dardaarmaya. Macnaheedu waxay dad muslimiin nahay, agaasima baa ka hadlay dee hablihii iyo dumarkii iyo gabadhii iyo wixii waa carruurteennii, waa dumarkeennii. Marka mas'uuliyadda naga wada saaran ummad muslimiin ahaana waajib bay nagu tahay tacadiyada ka dhanka ah runtii haweenka in ilaaliyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in dowladda Somaliland markaan ka hadlayno, dee waxaan filayaa 10 sano dib u noqoto amba 15 sano dib u noqoto, waxaan ba lagama hadli jirin. In maanta halkan ay fadhiyaan ku dhawaad 200 oo qof amba 300 oo qof oo haweenah oo dhalinyaro iyo isugu jira dad waaweyn oo xafiiskan qurux badan isugu yimaada, waxay runtii u samaynaysaa Somaliland macno kale in laga hadlo maanta tacadiyada oo halkan isugu yimaado, dadku hadlaan oo xeer laga hadlo oo habraac laga hadlo oo siyaasada xakameyn waxa laga hadlo. Runtii waxaan filaya waa horumar aad iyo aad u weyn. Waxaan runtii iyana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Tacadigu ma aha kufsigo keliya, tacadigu intaasoo tacadi baa dhaca oo kala duwan. Waxaan 4-tii sano ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaatay barnaamij la yidhahdo shaqo qaran oo ka mid ah siyaasaddii amba ololihii xisbiga Kulmiye. Taas waxay keentay in shaqaalaha Somaliland si transparent oo daahfurnaana oo dadku u siman yahay oo la kala saarayn rag iyo dumar laga wada qayb qaato. Marka waxaan filaya dowladdu qaybtii ay ka lahayd amba qaybtii ay ku lahayd shaqaalaysiinta way qaadatay. Waxaa waajib ka saaray markaa haweenweynaha reer Somaliland ee ku nool waddanka ku nool, wuxuu waajib ka saaran yahay inay bilaabaan oo diyaariyaan iyaguna qorshayaal ay shaqo ku abuurayaan oo ay kaga ilaalinayaan hablaheena tacaddi looga faa'iidaysanayo shaqo la'aanta. Maadaama iyadu dowladdu qaybteeda shaqa abuurka ahayd oo shaqo qaran oo transparency la sameeyey oo aan filayo gobol hadday tahay iyadoo aanay ku xidhnayn, weliba 2019-kii marka laga bilaabana madaxweynuhu kootooyin gaara ugu sameeyey shaqo qaran lafteeda iyo shaqaalaysiintii kale ahayd shaqaalaha kumeelgaarka. Waxaan aad iyo aad runtii mar labaad ugu adkaynaya haweenweynaha reer Somaliland ee kala duwan, hadday iyagu isku dayaan inay abuuraan shaqooyin ay ka qayb geli karaan haweenka reer Somaliland, waxay yaraanayaan qaybtii tacadiga ka imanayay haweenka. Waxaa runtii jira kaloo muhiima qandaraasyada qaranka ee la bixiyo oo iyana u baxa si transparent oo runtii daah furan oo cadaalada oo 4-ta sano ugu dambeeyey xeerar kala duwan loo sameeyey. Iyana waxaan filayaa haweenku qaybta ugu badan ay qaataan. Haddaad saxaafadda aad aragto guddida qandaraas markay baahinayaan, guddi qandaraas oo la baahiyo qaybka. Iyana waxaa runtii aan dhiirigelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba haweenka reer Somaliland hadday doonayaan inay socodsiiyaan xeerarka qaranka kala duwan, marka hore waa inay xildhibaanadii ku matali lahaa golaha baarlamaanka iyagoo doortaan soo saaraan. Haddii qabyaaladdu ay kaala weyn tahay inaad ina doorato, hadhow toona aad tidhaahdo raggii baa wax ka qaldan yihiin, taa lafteedu waxay noqonaysaa qayb ka mid ah maamul wanaaggii oo aan ka hirgelin meelihii u baahneedeen. Xeerarkii soo loo fuliyey, waxa weeyaan siyaasadii soo loo fuliyey. Markaa dumarka waxaa mar labaad ku dhiirigelinayaa ee tobanada dhaaftay 5 sano kadib imanaysa haddii la yidhaahdo, inaad dumarku u diyaargaroobaan inay dumarka soo saaraan oo ay kala shaqeeyaan xildhibaanada baarlamaanka si waxay ka cabanayaan u dhex mariyaan. Laakiin rag ahaan waxaan filayaa sidaa agaasima warfintu ka hadlay iyo agaasima guda horeba, raggu sidoodaba dee inantay waalaayihiin iyo hooyadii lagu wada arkaa wax dhibaataa qofna jecel qof kuma jiro. Waa laga yaabaa dadku waa bini aadam, dembigu u dhacayaa oo adduunyada gebigeeda dee bini aadamka ka dhacaya, dunuubtu ka dhacaysaa. Laakiin waxaan diyaar u wada nahay hay'adaha kale ee ay khusayso ee la xiriira waxan, amba xeeraarinta ha noqoto, maxkamadaha ha noqoto. Aad iyo aad baan runtii arrintaa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo iyana soo dhaweynayaa wax kasta waxay ka bilaabaan waxa loo yaqaano wacyigelinta. Waxaan filaya wacyigelintu inay hooseyso wasaaradda warfaafinta iyo hay'adaha kale qaranka ee kala duwan ee hawshaa ka shaqeeya wacyigelintana, iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad runtii waan idin mahadnaqayaa. Si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan kaloo runtii mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan.
Shirkii saasuu noogu xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.